Jecel Soomaali adaa ilaa uriyey nin inaagtiisu ee WhatsAppkay ku sheekaysayen. Gacaliso, maanta shirkadda ayaa duntay, wiilkii saaxiibkeyga ahaa wuu ku geeriyooday, inantii uu qabay waxaa loo ballan qaaday oo la siiyey $1 milyan ah. Warya, adiga xaggaad jirtay? Aniga suulida un baan ku jidhay. Nacasyow nacaska ah, shaqadaada maad ka adkaatid? Yacni maxaa ugu dhimi weysa wayno adi suulida maxaa uga waaye? Anigana 1 milyan aan qaadan lahay. Abaa, gabar Soomaaliyan ku dhaha romantic ay ku waalatay. Waxaa loo tilmaamay nin Bakistaan oo waxaan yaqaano hakuu guursato. Abaaba Bakistaanka xamaaliya oo ahaayaan ku dhahay, isagoo jilbaha iyo sooma murgaceen askuu imaaday, saliid macsaro su keenay, shabi saliid macsaro kuways romantic miya miya akuu dhaho. Lugtay ku marisay, madaxa u maray, lugaha u maray, tacbaanay naqatay. Bacdeeda intay soo daftay ay soo dhuumatay jabso. Mar damba anaaba guursanayna dhahdan ajaanib. So waay romantic romantic. Lama goodle dhiigooda maxaas ugu shaqeehano rabsha iyo foodo. Reer Xamarne dhiigoodaas ugu shaqeeya xasidnimo iyo xan. Abaaba waxa waaye, moogtahay ninka reer Xamarka ee markii la dhalo, yacni 4 bil kadib aas wax cunuu baraha makaste, laakiin kan lama good lahaa markii la dhalaayiyo lafa afka loogu aruuri hano unuku, laakiin waxaas maka bixi karniya. Hello, hello, $50-kii baa kuu soo dhiibi be, ee maku soo gaari, mana ii soo sheegin be. Yaa khayoto, idinka haddii tirtihiin reer Xamar, yacni $50 zakadiina maka badata miya? Dadka dhan yaaqay kun kunaa loo soo dhiiboya, lama kunaa loo soo dhiiboya, idinka mataa jirtiin miya? Yacni 50-kaas ku dhima miya? Haddan telefoonkaad soo qaldaysiin in nila soo celiyaad rabtiin lacagta.